Maxamuud Xaashi oo hadlay iyo ina Muraadna afkaa lagaga booday. Haddaba waxaan ku maqashiin doonaa hadalladii warbaahinta ugu adkaa ee xukuumadda iyo xisbiga Kaah isku weydaarsadeen, iyo welibana Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, oo laga mamnuucay ilaa qiyaamuhu ka dhacayo inuu siyaasadaha Somaliland qaarkood kaba hadlo. Horta bal hadalkayna Xaashi baynu ka horreynaaye, isaga ila dhegeyso.
Xukuumadda maanta jirta iyadoo talisaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood. Xukuumadda xisbiga Wadani waata uu ku soo socdo madaxweyne Xasan Sheekh
Xasan Sheekh.
Ee caleemasaarka iyo
Firdhiyo imanaya dee, waa khabar waadix dee, caleemasaarka Firdhiyuu imanaya Xasan Sheekh, waana tidaa. Haddaba Maxamuud Xaashi hore wuxuu ga hadlay arrinta hawada. Wuxuu yidhi baasboor Ingiriisaan sitay, qabqab iyo indhacadays baan ku dhaafay, huuhaa, waxyaaba noocaasa, halkaasaan maray, Dubay baa laygu xanibay, e visa lay weydiiyey, xukuumaddu maxay wax uga qaban laadahay? Intaa hadduu yidhi, xukuumaddu jaanis maysiin. Ma maqashay "Ilaahayow ka ileegna iga hay", ciyaalnimadii la odhan jiray, ka iga weynna igu soo daah? Xukuumadda Somaliland uma jawaabto reer Soomaaliya, uma jawaabto. Walaa Xasan Sheekh bayna u jawaabin, walaa Xamse Cabdi Barre, walaa Fiqi. Markay noqoto arrinta Somaliland dhexdeeda, aad bay ugu fudud tahay inay u jawaabaan oo ay kabaha la dulmaraan. Haddaba waxaan ku daawadsiin doonaa hadal yaroo koobanoo mar kasta aad maanta dhan warbaahinta laga yaabo inaad ku aragtay, haddii aanad ku aragna aanad iminka dhegeysan doonto, ninka la yidhahdo Wasiir Khadar siduu ugu tuuntuunsaday ina Xaashi hadalkiisa. Kadibna falanqayntaynu geli doonaaye, horta ila dhegeysa hadalkiisa.
Gudoomiyaha kaa saddex waxbaa ka hadalkoodu ka xidhay. Hawadaa kow ka ah, ilaa maalinta qiyaamaha isagay qoorta u sugnaanaysa. Waxa kale oo iyaduna aasaasoo hadalkeedu ka xidhan yihi arrimaha biyaha, arrimaha musuq maasuqana ka hadalkoodu waa ka xidhan yihi.
Okay. Horta waa runoo inaad Khadar gareallay taqaanaa, saddexdaabaan kugu raacsanahay. Arrimo biyoodna xunba weynaa ugu filan Naxaashi. Warba maxay tahay bahashii hawadana isagaaba wareejiyo, maanta inuu qayliyo may ahayn. Waa laba. Ta saddexaadna waa musuq maasuqoo ninka intaasi boqol iyo dhowr boqoloo milyan Somaliland ka musuq maasuqa, inuu isagu musuq maasuq ka hadla uma banaana. Waa sax, Khadarow, taa oo inaad gareallay taqaanaaye waan kugu raacsanahay inay nimankiinii shalay wada jiray ee Muuse Biixi u heshiiyey inaad maanta xaqiiqada isku sheegtaan. Horta waan kugu raacsanahay. Midna waan kugu raacsanahoo maanta waxaad ku dhiiratay halkaa waxay ahayd dee inuu u jawaabo wasiirka wasaaradda, maaragtay, qoladan airportadii, maxaa la yidhaahdaa, dee hay-ad bay ku fiicnayda, laakiin wasaaradda duulistii hawada la yidhi inuu u jawaabay ahayd Fu'aad, oo maanta Fu'aad hadalkiisii adaa yidhi. Arrimaha musuq maasuqana dee waxay ahayd guddiyaa jira, hay-ad dhan baa jirto musuq maasuqa ah, inay iyagu ka hadlaan bay ahayd. Laakiin waxaad noo sheegtay inaad tahay wasiirka wasaaradaha, ra'iisul wasaaraha, wasaarad kasta hadalkeeda ku hadlaa. Marka mid arrimo gudeed, mid arrimo dibadeed, mid kaste waxaba ninka isku koobsaday waa adiga. Horta waad mahadsan tahay, maantana waad isbaraxday, wixii aad ahaydna waad noo sheegtay. Anu soo noqdo haddaba arrimahan aviationka iyo sideebay Somaliland uga. Horta marka Laascaanood lasoo hadal qaado, Laascaanood waxaa imanaya Xasan Sheekh baa leeyihi, waxaa imanaya, waxaa tegaya xukuumaddu u dirasaa Jaamac Shabeel, hoos baa loo diray. Somaliland way aqoonsan tahay, kama hadli karto. Jabuuti baa la tegayaa, kadibna Xasan Sheekh iyo Jabuuti iyo intoo dhan baa arrimihii maxaabiista laga wada hadlaya. Waxaa la leeyahay Somaliland aqoonso maamulka Waqooyi Bari inuu maamul ka mida maamul goboleedada Soomaaliya yahay, kama hadli kartid, oo xuduudiisu tahay Qorilugud iyo Ceerigaabo, kama hadli kartid. Okay, intaa marka la isla garto, maxaabiistii waa la isweydaarsanaya baa laleeyahay. Ma xuma in maxaabiistii la isu soo weydaarsado halkaasoo inamada hadday naga xidhan, waa gobonimo. Laakiin waxaa yimid meeshii Xamse Cabdibarre lagama hadlin, Xasan Sheekh baa imanaya lagama hadlin. Dee ina Xaashi wuxuu yidhi hadduu sii go'ayo haddii marna waxay leeyihin Laascaanood annaga waxba nagama gelin, Muuse Biixi baa bixiyey. Waayahay, Hawadana waxba nagama gelinoo ina Xaashiyo xilligiisii bay ahayd. Haye, haddaba maxaa dalka laydinku dhibay? Dee maad isaga tagtaan haddayna intaaba waxba ka qabanayn. Ilan isbeddelka waxaa la yidhahdaa ee laydinku doortay waar waxay xukuumaddii hore qaladay baanu saxanaa. Haddii xitaa ay qaladay Laascaanood oo laga yimi oo lasoo jebiyey ciidankii ood qayb ka ahaydeen, wuxuu doonaaba ha dhici, maanta inaad saxdaan. Maynu Xamse Cabdi Barre iyo dee Musabix xilligiisi kuma dhacan, kumay dhacayn inay arrintaasi soo haweystaan, laakiin waa ogolaansho ka yimid xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Taasi waa qodob. Qodobka kalena waxa weeye arrinta hawada. Markii la celiyey baan idin xasuusinaya dowladdii, maxay tahay, laba diyaaradood baa la celiyo, midna Etoobiya, mid kale oo iyadna diyaarad jet oo qof xanuunsanayay qaadasay. Maxaa ku dhacay? Laakiin qalab baa la keensaday Hargeysa, gebi gaba Soomaaliya oo dhan khalkhal baa lagu riday. Diyaaradda Muqdisho ka degba waxa la yidhaha airportka Muqdisho waa khalkhal, Hargeysa soo wareeg, halkan diyaaradihii waa dooqeen. Dhammaan duulimaadyadii durmarayay Soomaaliya iyo Somaliland oo dhan way ka baydheen. Diyaarad kasta waxay tiraa niyo halkan laygama heli karo, halka ugu dhowaa Jabuuti iyo Eritrea ka wareegta, ta kalena Badweynta Hindiya in ayna Soomaaliya xukumin bay halkaa ka wareegtaa. Soomaaliya markii diyaaradba geli weyday ee jiq la isku noqonay, way baryootantay. Somaliland baa ka mas-uula, diyaaradihii bay khalkhalisay. Huuhaa, in yar haddii lagu sii wadi lahaa, caalamka wuxuu madaxa ka saari lahaa Soomaaliya, waxaana la odhan lahaa annaga waxba nagama gelin Somaliland, idinkaa ka mas-uula arrintan, maxaan idinku talinaa? Kadib iyagii Somaliland baa lasoo hor fadhiisin lahaa, waxaana lagu talin lahaa in hawada lagu celiyo gacantii UN-ta. Intaasay ahaydba, because of marka la isku laayo shaygii, laba ciyaali markay wax isku laayaan, dee waa loo kala qaadaa, warba siidaa siidaa, waa loo garnaqaa. Laakiin maba dagaalamaya, halkaasaan fadhiyaya, e visa la weydiinaya, diyaaradiiba waxa doona lagugu samaynayaa, local baa tahay, tii gudaha iyo tii dibaddaba waa lagaa haystaa, tallaabo ma qaadayo. War waxuun iska celi diyaaradahan, khalkhali, adiga sharci kuma qabanaya, iyagaa haystaa awoodii, soo maaha? Bahashii raadaallada oo dhan khalkhali, waa la heli karaa, waa la soo iibsadaa qalabka. Shalay toole wuu yaalay, lama istaarin. Somaliland way awoodaa, laakiin xukuumaddan baan rabin. Xukuumadda waxaa laga hayaa rakaato, runtaan kuu sheego, waxbaa jira laga hayo, uma jawaabayso Soomaaliya, kama hadlaso. Bal ina Xaashi maxay inooga gudbeen? Fiqi baaba saa inoogu dhaga hadlaye, maxaa keenay? Bal maxaa tallaabo qaaday? Bal waxa lagu yidhi Xasan Sheekh baa imanayee, ma iman karo, wuu imanayaa, hadduu yimaado waxaasaanu samaynanaa, dalkayaga may cambaarayn. Waa nimankii Xamse Cabdirin markuu imanayey intuu iska cararay wasiirka arrimaha dibadda uu ku soo galay sawir meesha iyo guriga cadagteedu cod soo duubuu yidhi. Caalamkiibaa yidhi, iyagiibaa toodii u taagle, maxay ka doonayaan Somaliland? Caalamkan kaashkatin ma caalam baa wax ka qaadaa? Waar jiq marka la isku noqdo adduunyadunbaa la iskugu yimaada. Maanta intaad drone soo iibsato weeyaan, intaad dirto inaad airportka Muqdisho duqayso, wadahadal baa ka dambeey. Wallaahi haddii taa la samayn lahaa, diyaaradaha droniska meel kasta adduunka waa lagu iibiyaa, intaad dhaqaajiso ood halkaa intaad ka bixisaad gebigaba duqayn lahayd airportka iyo aviationka iyo raadaalada iyo waxoo dhan. Hadhowna maxaa dhahay? Waa laysku haystaa. Horta bal arrinta kale ha layskugu yimaada, aynu qaadna arrintan, aynu UN ku celino, khalaas, markaasaa la wada hadli lahaa. Laakiin laba qofoo midib baqarayuu leeyahay sidan, wallay ka tahay inaan cidi waxba ku imanin, halkaa joogto ma lagu haynin. Markaa barnaamijka iga share garee, meel fog gaarsii, aad iyo aad baan kuu.